Xuska 76 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay saldhigga booliska Beledweyne, waxaana ka qayb galay madax ka socota booliska, militariga, asluubta, maamulka gobolka, wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo booliska AMISOM. Ciidamada booliska Beledweyne ayaa munaasabadda kusoo bandhigay gaadakacyaar qurux badan. Madaxdii shicibkii munaasabadda ka qayb galay ayaa si wadajir ugu hambaliyey ciidanka booliska maanta ku beegan tahay markii la asaasay.
Maanta waa maalin farxadeed oo maalintii booliiska farxadda u ahayd. Waa sanad guuradii 76aad oo booliiska la aas-aasay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo booliiska Soomaaliyeed meel kastou joogo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidankii ugu horreeyey ama ciidanka ugu fac weyn ciidamada qalabka sida. Waxaad ka garan kartaa waqtiga la asaasay xitaa wuxuu ka horreeyey xornimadii aanu qaadanay 60kii aan qaadanay iyo ku horreeyey 1dii Luulyo. Halkaas waxaa garan kartaa in uu lafdhabar u yahay bulshada Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed, inuu lafdhabar u yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hambalyo, ayaga iyo caruurtooda, gabdhahooda, wiilashooda, madaxdooda sare iyo laa kuwa hoose oo hambalyaynaynaa.
Farxaddiina iyo guushiina iyo horumarkiina hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kun iyo ka badan rag fara badan oo maanta in meesha laga magacaabo ay u baahnaan lahayn way jirtaa, laakiin anigoo madasha madalan ahayn ayayna dhici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si naftiinana aad wax ugu tartaan ood maanta magaaladan aad nabadaysaan ood canshuur laga qaado oo aad naftiina wax u heshaan, idinka naftiina aad wax u heshaan, dadkan oo horumar gaaro, wax walba idinkaa samayn karo. Annaga dhalinyar ahaana waan maaragtay garab aan idinku siinayna runtii. Waxaa la rabaa marka idinkii maamulka inaad iska kaashataan arrintaas. Waan idinkugu hambalyaynaa maanta, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, anigoo ku hadlaya afka baarlamaanka, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Maanta waa arkayna ciidanka halkan oo kusoo bandhigay gaada ciyaarka. Waxay ahaayeen ciidan qurux badan ay ka muuqato discibliin, tababar iyo xirfad ka muuqatay ahaayeen. Waxaan aaminsanahay la'aantiis maanta inaanay suurtagal ahaateen waxa halka aanan ku aragnay. Taliya, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u celinaynaa ciidanka booliiska AMISOM Police. Iyagana waxaan leenahay thank you very much for your supporting.
Cabdi Axmed Xuseen, Horn Cable, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.